بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnay silsiladii aynu ugu talagalnay akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu ku kulmaynaa maanta biidni illaahi tacaala darsigeenna afraad ama xalqadda afraad ee ka warramaysa akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala darsi ka warramaya casharka ku saabsan ixsaanka, samafalka, iyo qofku inuu samafal sameeyo oo wax wanaagsan sameeyo, ciday doontaba ha ku wajahnaatee. Ixsaan waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, waxay ka soo horjeedaayay opposite ku tahay al-isaa'a. Alixsaan, wanaajin, waxaa ka soo horjeeda xumayn baa ka soo horjeeda. Idan waxaa la odhan karaa qofku marka uu wanaag sameeyo waxaa loo isticmaalayaa axsana, waa wanaajiyey, oo macnaheedu noqonayo ficilkii wanaagsanaa buu la yimiyo uu sameeyey. Ixsaanku markaa, walaalayaal, iyo samafalka iyo qofku inuu wanaag sameeyaa waxay noqonaysaa laba nooc bay u kala baxaysaa. Nooca koobaad, ixsaanun fii cibaadati alkhaaliq, inuu qofku wanaajiyo oo ku samafalo cibaadada uu Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala, oo u caabudo sidii isagoo isagu Ilaahay arkaya. Haddaanu isagu arkaynin, Ilaahay baa arkaya, oo ah xaalad muraaqaba iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska dhaadhicinayo, oo ah Ilaahay baa ku arkayo, ku muraaqabaynaya, hagaajiyo tiira cibaadada. Waxaana la yidhahdaa inuu qofku ku dadaalo xuquuqda Ilaahay uu ku leeyay gudashadeeda si dhammaystiranna uu guto, sidii looga doonayana uu la yimaado, sida ay kaga gudaysana uu dhammaystiro. Ixsaanka nooca labaadna wuxuu ku saabsan yahay in lagu samafalo xuquuqda khalqiga kaloo dhami uu kugu leeyahay, oo ah in loo bixiyo oo la siiyo manaaficda iyo waxtar dhammaantii, nooca uu doonaba ha ahaado, makhluuqa aada u samafalaysaana cidduu doono iyo xaaladiisu siday doontaba ha ahaatee. Idan ixsaanka sidaa u dhigan, walaalayaal, waxaa in badan ka waramay oo inagu dhiiri gelinaya Qur-aanka kariimka ah, oo ah masdarka iyo meesha aynu ka qaadanayno akhlaaqda. Waxaa kaloo inagu dhiiri gelinaya sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah masdarka labaad ama meesha labaad ee aynu ka qaadanayno akhlaaqda wanaagsan. Ilahay waxa uu leeyahy subxaanah: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadda qur'aana ayaa waxay culimmadu yidhaahdaan iyo mufasiriintuba, ixsaanku waa fadli dheeraad ah oo xukunkiisu noqonayo arrin mustaxaba oo qof walba looga baahan yahay, oo ah in qofka dadka loogu ixsaan falo maalkooda iyo jidhkooda iyo cilmiga intaba in loogu ixsaan sameeyo, inaad maal siiso, inaad jidhkooda iyo waxa uu ku wanaagsanaanayo ku islaaxaya ugu samafasho, inaad ugu samafasho cilmiga iyo aqoonta iyo waxaa daanta markaa iyada ah nafciga noocyadiisa kala duwan. Cidda loo ixsaan sameynaya bani aadamkii noocyadiisa kala duwan, xayawaanaadkii, bahiimka iyo kuwa aynu dhaqana iyo kuwa aynaan dhaqan intaba waxay naga doonayaan samafal bay naga doonayaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu tilmaamayaa mar kale, isagoo ka hadlaya reer Banu Israa'iil iyo ummadaha dhammaantoodba: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah. Waxaad xustaayood ka warantaa markaanu ka qaadnay ballanta reer Banu Israa'iil. Ee maxay ku ballameen ee ballan lagaga qaaday? Laa tacbuduuna ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale inaydaan caabudin. Maxaa kaloo ballan lagaga qaaday? Wa bilwaalideyni ixsaana, labada waalid inaad u samafashaanna ballan baa iyadana lagaga qaaday. Waa ixsaankii, wabilwaalideyni ixsaana, labadii waalid in loo samafalo. Waxaa ballan lagaga qaaday wadilqurbaa, Qaraabada in loo samafalo, walyataama, agoonta in loo samafalo, walmasaakiini, masaakiinta loo samafalo. Waxaa kaloo iyadana lagu samafalayaa oo ixsaanka soo gelaya, waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan in dadka lagu yidhaahdaana waa ixsaan iyo samafal. Waxaa kaloo ballan lagaga qaaday inay ku samafalaan, wa aqiimu salaata, salaada inaad oogtaan ood hagaajisaan, wa aatu zakaata, sakada inaad bixisaan baad ku samafalaysaan. Uma tawallaytum ilaa qaliila minkum wa antum mucriduun baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan Rabbi waxau ina farayaa oo aayadda iyo aayaadka kaleba sheegayaan waalidka in loo samafalo. Waxaanu arrintaasi koobsanaysaa samafalka waalidka in hadal loogu samafalo oo ficil loogu samafalo oo samafalka noocyadiisa aan waxba lagala hadhin. Waxaa kaloo iyadana laynoo diiday oo cagsiga iyo didka iyo ubasidka noqonaya in waalidka la xumeeyo, xumeen noocay doontoba ha ahaatee. Waxaa kaloo iyadana ay noqonaysaa in loo samafali waayaana xumayn bay noqonaysaa iyaduna. In loo samafali waaya walow yaadan dhibinba, laakiin in loo samafali waayaana waxay noqonaysaa dhibaatayn bay markaasi noqonaysaa. Waajibkuna haddii shay waajiba lagu faro, haddii waajib lagu faro, macnaheedu waxa weeyaan shayga didkaana waa laga xaaraantinimeynaya. Shay baa laga waajibiyey, ka ka soo horjeedaana waa kaa xaaraamay, sidaa ula soco. Oo iminka maxaa lagu yidhi? Tusaale ahaan, waalidka in loo samafalaa waa waajib, inaan loo samafalinna waa xaaraam, in la xumeeyaana kaba sii daran markaa iyada. Idan waxaynu markaa tilmaamaynaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina faraya caam ahaan inaynu dadka u samafalno oo hadal ugu samafalno oo ficil ugu samafalno. Rabbi waxa uu leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku yidhaahda. Bal ee hadalka wanaagsan ee dadka lagu odhanayo in wanaagga la faro, xumaantana laga nahyiyo, cilmiga in la baro, jahliga in laga saaro, in la salaamo ayaa ka mida. Wejigaaga inaad furto oo weji bashaasha oo furfuran aad ku qaabisho. Intaasoo dhami waxay noqonayaan waquuluu linnaasi xusnan. Idan qofku muslimku ummadda maalkiisoo dhan hadduu isku dayo inuu u qaybiyo, ma qaadsiin kara mana deeqsiin karo. Laakiin shayga uu deeqsiin karayaa waxa weeye waa wejiga furan, waa akhlaaqda wanaagsan, waa hadalka wanaagsan, waa dhaqanka wanaagsan, waa akhlaaqda toosan. Ummadda oo dhan baad deeqsiin karaysaa. Laakiin haddaad intaad jeebka gacanta geliso, imiku dhammaanaya, wuu kaa gabagaboonaya. Shayga keliya in ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu deeqsiin karnaana waa kaas weeye. Waxaa kaloo aynu walaalayaal tilmaamaynaa, culimaduna ka warameen, waquuluu linnaasi xusnan, waxaa iyaduna la mida inuu Alla leeyahay wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, wanaag samee oo samafal sida Ilaahay adigaba uu ku wanaajiyey ee abuurkaaga u wanaajiyey ee akhlaaqdaada u wanaajiyey, adigoo ka abaal celinaya adiguna dadka wanaag u samee baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sida uu Ilaahay kuugu nicmeeyey, nicmadda Ilaahay uu ku siiyey bini aadamka wax ka sii. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaya dadka samafalayaasha ah ee wanaagga sameeya ee wanaagga ku caanbaxayna Ilaahay baa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Rabbina waxa uu leeyahay ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxaa hela oo ay ku dhacdaa oo gala jannada Ilaahay kuwa samafalayaasha ah ee makhluuqaadkiisa u samafala ee intaa horteedba Ilaahay cibaadadiisa ku samafalay, kuwa jannada markaa gelaya weeye. Ixsaankuna markaynu walaalayaal soo ururino wuxuu noqonayaa, intaynaa nusuusta kale u gelin, wuxuu noqonayaa siduu nebigu ku tacriifiyey calayhi salaatu wasalaam, oo noqonaya an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay caabuddo oo aada u caabuddo sidii adigoo Ilaahay arkaya oo jurmigu ku muuqanayo oo hortaagan oo kale inaad u caabuddo. Laakiin Ilaahay isagaa ku arkaya oo ku muraaqabaynaya oo waxaad samaynayso iyo waxaad odhanayso iyo waxaad falayso iyo waxaad yeelayso o dhan Ilaahay baa ku arkaya. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu akhlaaqdeenna wanaajiyo oo cibaadaadkeenna wanaajiyo, inaga dhigo kuwa samafala ee cibaadaadkooda ku samafala, ee akhlaaqdooda iyo mucaamalaadkooda ku samafala. Jazakum Allahu khayra, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.